Horta waxaa la isku hayaa laba qof oo mas-uuliyiin oo ishaysa ma aha. Dooda Puntland ee kala dhexaysa Muqdisho, dood 20 sano jirsatay kuna salaysan arrin sharci oo dastuuri ah iyo mid siyaasadeed, isku hayeen madaxweyne Faroole iyo Xasan Sheekh oo madaxweyne ah, isku hayeen Cadde Muuse iyo Cabdillahi Yuusuf oo madaxweyneah, isku hayeen madaxweyne kastoo soo maray Puntland iyo madaxweyne kastoo Xamar soo maray intii dambe. Dooduna ay ku salaysan tahay waxaanu doonaynaa dowlad centerku xoog badan yahay, stateskuna uu khafiif yahay, awoodoo dhanna ay taalo hal magaalo Muqdisho ah. Iyo dooda Puntland ee qaangaadhay oo ah dalka waa inuu noqdaa dal federaal ah, dimuqraadiya, statekuna xoogan yahay, centerkana mas-uuliyadda saare khafiif tahay. Waana tii awowayaasheen u aas-aaseen Puntland si Soomaali dib lasugu keeno. Wax ka duwanna Puntland ma qaadan karto. Marka kolley dood laba qof oo intay isqabteen wax arrin ah isku haya maaha. Tan dheeriga ah waxa weeyaan nacayb tiro badan iyo quuritaan la-aan madaxda joogtaa ay baradho ku dheer yihiin siyaasiyiintii kale baa soo siyaaday. Taasaana ka mid noqonaysa in wax wanaagsan oo horumar leh oo Soomaaliyana ku faantay tahay, sida la wada sheegay, in dowladdu arki weydo amba akriyi weydo. Nacaybkaasaa keenaya in Puntland oo degan jabhad lagu abuuro, la qalaaseeyo oo la dhibaateeyana, taasaa ka dambaysa. Balse dee indhaha dadka Soomaaliyeed waa ujeedaan. U malayn maayo qof dambe oo Soomaali ah in lagu madadaalin karayo nin lasoo magacaabay ambaba odayaal soo magacaabeen ambaba siyaasi kale soo magacaabay baa taladaada jaan goyn kara oo saasaad ahaanaysa. Hadda dadka lama maqashiin kara ila tahay oo ummadda Soomaaliyeed meeshii dowladda Puntland waxay noo tahay inuu hayaankani dhaqaaqo. Annaga ahaan waan ku guulaysanay, quluubtii dadka Soomaaliyeedna waa jihayn.